Waxaynu arkaynaa ama haddaynu dib ugu noqonno qisaa jirta Saxiixulbukhaari ku sugan, Cali bna Abi Aalib, min xadiidi Cali bni Abi Aalib. Wuxuu ka warramayaa qisadaasi ay sheegaysaa murugadii ugu weyneyd baa Cali uu tilmaamayaa sababtay ku soo martay inay ahayd mukhadiraad caa'iladooda dhex dhacay. Mandar aragaan arka kii ugu naxdin badnaa buu ahaa buuli. Waa Cali bna Abi Aalib oo guursaday oo Faadimo loo meheriyey xaaskiisiina Rasuul sala allahu calayhi wasalam, oo doonaya inuu aroosto, oo laba neefoo geela intoo labadaasun soo helay doonaya inuu caws ku soo qaado, kadibna sidaa xaaskiisa uu kula aqalgalo. Waa marxaladaha uu qofku xasaasiga yahay ee xamaan urursiga uu yahay ee xiisado badan uu markaa ka baqayo. Waxaa dhacday labadii neefoo halkaa jooga unbaa dumar baa heesay oo khamri baa la cabay oo nebiga adeerkii Xamsa, waa intii khamriga la xaaraantinimay, halkan unbuu ka soo kacayoo labadii neefba waa kaa gowracay, wuxuu ka soo saarayba beerkiiba. Waxaan u yimi buu labadii neefeen doonaya inuu raro oo labadiiba gowracan yihiin oo beerkii bannaanka yaallo, oo Nebi Maxamed baan u tegey sala allahu calayhi wasalam aan uga ashkatooday. Nebiguna wuu soo kacay. Xamsaan u nimid buuri, weli waa cabsan yahoo waa bedelan yahay. Nebigiibuu hoos iyo kor u eegay, markaasaa wuxuu ihi: wahal antum ilaa cabiidun liaabaa'i, maxaa meesha ka joogtaan buuri ka maraysaa, soo aabbahay un addoommo uma ihidin. Nebigu sidaa ku leeyay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waa kii baqdee dib u guree ka baxay markuu arkay inaanu caadi ahayn. Marka waa tusaale unbay ka dhigan tahay waxa la yidhaahdo mukhadiraadku waa waxyaabaha keeni kara dad qoysku inuu kala kaco. Taana waxaan filayaa dad badan oo dabadda iyo gudahaba joogaa marka ay arkeen macnaa carruurteennii dee inta mukhadiraadkaa ku ibtilaysan ama la duufsadee mukhadiraadkaa cabta ama iibsataa, carruurta kale way ka soocan yihin.